Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Kusoo dhawaada video cusub iyo walaashiin Rumi channel inle albeyt beytikum walbintu beytikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Haddii ay igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa si sharaf la kaaga codsanaya inaad channelka hore u waday subscribe noo saartid, noo like garaysid, noona sii share garaysid. Haddaa hore ila joogi jirtan, waxaan ku leeyahay waa ku maasan tahay dhiirigelintaada iyo supportigaaga iyo garab istaageennaba mid aan soo koobi karo ma aan. Asxaabteyda, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka. Rabadaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. Saaka waa ina kaxeynayaa, waxaa ina geeyey saa ujeedaanba hilibkiya. Waxaan kula aan rabaa inaan aado videogan. Horta hilibkan waa fahmi waayey, neef yar miyaa ma garan karayo, ma sagaara ma garan karayo, waa fahmi waayey. Ninkii jaanisan ku weydiiyana waa waayey. Maxaan ku rahdaa dee meesha waa la buuqay, waa la buuxay. Hilibka waa kana. Anaga reer Holland haddaanahay, maasha Allah, hilib fresh aan helnaa. Weliba dee dadka magaalooyinka waaweyn degan hilib fresh ah oo waxaan helnaa kaaliska aragoo safarna aan u gelayninoo 2 daqiiqo noo jiraa dukaamada hilibka freshka ah. Saa ujeedaan, hilibkaasaan soo doontay maanta. Ilaahu raxmaan, Soomaali iyo hilib yaa kala qabanaya dee baalka haddaan goosaha la saarin yaa waxaan ku yiri caadi ma ahan. Intaan hadda neefkan yarka ah wuxuu ka kooban yahay 5 kiilo. 5ta kiilo 30 eero weeyaan ama 30 maaragta lacagta Netherland ah weeyaan. Marka saa ujeedaan, meeshaan xalaalka ah waxaan kasii iibsadaa bahaladan caruurta jecel yaa beegarka iyo baalkan dhaadheer. Ani ma cuno, laakiin ani ma jecli, ma cuni, ma cuni asxaabaya caruurta, laakiin waa jecelyihiin, waa jecelyihin, waa jecelyihin. Waa kana waxaa lagu soo xamaalay, waa kana Ibraahim Qowsar Ibraahim baa lagu soo xamaalay. Marwo iyada maskiinad waxba ma qaadi karta, keen qaade war waxba ma qaadi karta, igu dhicina ereyna bixi intaa gaariga ka gaarayno. Waa soo baxnay, gurigii baa nimid. Alxamdulilah, ilaah waa nabad keen. Wax badan nooma jirta meesha, adiga daqiiqada leyma noo jirtaaba adiga maarata waxaan 20 daqiiqa, 15 daqiiqa waxaan dhamayna noo jirtaa. Kabacdi hilibki waa soo dhaqay, waa soo totoosiyey, waa soo nadiifiyey, waa soo clean gareeyey digaagii iyo hilibkii kulli waa soo clean gareeyey. Saa ujeedaanba kulli maxaan ku hadduu buskeeti ahaan lahaa, hadduu digaag ahaan lahaa, hadduu shafkiisa ahaan alla, waxaa ka maqan kalluunkii bisaa ka maqan. Wixii kale oo dhan oo hilib ahaa wuu ku jiraa, iyo shawaarimadii oo kale iska maqan laano. Shawaarimadii caruurtu waa iska sii sooman yihiin, maaba cunayaanba soomaa. Marka maba soo iibinba, dukaan kale ma tegin, dukaankaasna ma uu oolinba. Saa ujeedaan, waxay soo dalbateen, sorry, waxaa soo dalbateen, waxaa tiraa inaan iskululeynaa rabnaa. Waxaan arkayay commenti gabar abaaya ay soo qortay leeda run maana kululeysid walaala, yacni hawshii aawe, shaqadii aawe. Hadda waxaan u malaynayaa walaalay macaantoy yaa minaan kugu saacadda ayaan kugu dhiiqaysanin. Rabadaan baan ku jirnaa, maxay tahay iskululeynta? Jadwal baaba noo yaalay. Team reer Ruumi, team reer Ruumi, maxaan ku rahdaa, jadwal baa noo yaalay. Isku dhexyaac ma naqaano shaqo. Maxaan ku rahdaa, ta Ramadaankii ka hor oo dhan shaqaynaynay oo nadiifinaynay. Bal intaana maanta inigu soo daradee, maadaama xoogaa reerki waxay u baahan yihiinba kala waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, bal intaana isla maanta ugu dar. Laakiinse Ramadaanaa lagu jiraa, bil barakeysanaa lagu jiraa, inaan cibaadadeena ka mashquulo ma rabno. Ani been ma inii sheegayay, inaan wax kariyo iyo in aan maaragtay cibaadeysto bes, ilmaha inaan kala celceliyo oo ilmaha maaragtay ilmo walba wuxuu raba aan siiyo oo aan kala celceliyo, inaan cibaadeysto, habeenkii qur-aankayga iska akhristo, inaan maaragtay si aan hurdo fiican maaragtay hurdadee waqti fiican aan seexdo ma rabo. Marka inaan wax qabto oo aan shaqo inii sacdan aan ina mashquuliyo ma rabo ani, ma fahanteen? Bacda Ramadaana jadwalkeena dib noogu soo noqonaya nadaafadda oo aan iska nadiifin doonaa wixii u baahan nadaafad biidni Illaahi kariim. Hadda laakiin biliis ilaa hab gurigeyga ma aragtaan, isaga u taallaa, wax iga galay ma jirto, laano hawshu ma dhammaato. Reer madaalo maan anaga, bismillahi raxmaan raxiime, reer madaalo ma noqon karna dee walaalayaal, ma taagnaan karna habeenii maal. Bisha Ramadaan oo barakeysan inaad nasataan weeyaan, inaad qur-aankiina akhrisataan waa wax las kululeynayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Hal hal fiidiyo waa inagu soo yaa tartiib tartiib ah, laakiin dib cleaning aan gelayno iyo nadaafad xoog aan gelayno ma jirto. Hadda shooladan oo kale Ramadaanka iska 10 beri waaye, waxba kama dhan 10kii beri soo maha. Meelahan oo kale saliidii iyo wixii iyo wixii sambuuska aa ku sheelinaysa wixii baa ku daatay. Marka waxyaalaha marka aan u baahana inaan iska nadiifino jag waa inay soo dhexgelinayaa. Sida hadda meeshan shaqada hadda aan hayno oo kale, shooladii waa soo jiiday, gadaasheedii, darbiyadeedii, maxaan ku rahdaa, aan tirtiraynaa, laanaho saliida maalin walba shiilnaa, waa ogtihiin. Ani laakiin Ramadaanada ogaada, hadee bishii hal maraan soo jiidaa meeshan. Bacda awal Ramadaan markuu dhalanayaan soo jiidaa, waa soo nadiifiyaa. Bacda Ramadaan markuu dhalanayan waa soo nadiifiya, waa soo jiidaa. Okay, inta kale shaqa kuma lihi, laanaho ma raba inaan howl adduun inaan ku mashquulno, ma rabno inaan isku mashquulin howl adduun ma rabno, laanaho anaga jadwal baa noo yaala, waa ogtihiin.
Jadwalkeena noo yaalna waxa waaye hadba shaqada meeshii aad istiraahdid maanta alelehe inaan shaqadii kala dhigano, inaan maanta aan ka maanta meeshii maaragtay aan isniraahno bishaan meel ka qabso guriga, bisha kale meel kale dib cleaner samee, bishaan kale meel kale dib cleaner ka samee, haddana bisha dambe meesha kale kusoo laabo dib kale. Yacni tartiibtaada aayar inaada kan qaban, kan qaban, kan qaban, kan qaban, kan qaban, no. Waxaas annaga jadwalkeena maaha, waa ogtihiin. Insha Allah fiidiyoyaal oo dhiirigelin ah oo jadwal dhisidana insha Allah biidni Illahi kariim waa inoo soo dayn doonaa bacda Ramadaan, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Sii diyaar garoowa, waayo gurihii waa wasaqoobeenba, Ramadaan oo dhan aa iska fafadhina soo maa. Marka waxa waaye waa kala nadiifin doonaa biidni Illahi kariim. Jikadii waa soo nadiifinay, alxamdulilah. Waxaan sameynaa marka afurkeeniya aan dhac ka siisanaynaa oo aan rabaa inaan kala tuurno. Waaba daalay, saa u daldalmaye yaa. Waxaan rabaa inaan marka asxaabay warqadaanan sambuus maanta ma jiro, wax sambuusa maanta la shiilayo ma laha. Saa ujeedaanba waxaan soo iibiyey burkan, bur diyaarsan waaye. Dukaamada kule waa lagu iibiyaa iyo dukaana lagu iibiyaa, xalaal iyo xaaraanba. Dukaamada xalaasha iibiya iyo kuwa aan xalaasha iibinba waa lagu iibiyaa. Burkan waa bur diyaarsan, qolofta uu ku jirana kule waa arki doontaan, waa taa kasoo yaalaaba kaas sawirkiisa ujeedaan soo maa. Marka saa doontaa ka dhigan kartaa, dhowr nooca u samaysan kartaa. Hadda saan oo kale sida sambuusoo kale u samaysan kartaa. Waxaa kaloo u samaysan kartaa, waa sii kala goyn kartaa, waa sii yareyn kartaa. Hadda aniga halka xabo sida sambuusaan u sameeyey wuu ila weynaaday, aada u weyn yahay. Marka waxaa sameynaa waa sii kala goynaynaa, dhexdaa ka kala goynaysaa. Dhexdooda waxaa ku shuban kartaa ay wax macmacaan aa ka rabtid. Hadda aniga waxaan ku shubay dhexda waxa waaye kariimkii aan u sameyn jiray kanaafada ayaantii hore aan soo dayn jiray, 4 maalmood ka hor maan soo daayay, 5 maalmood ka hor ma garanayo. Kanaafa kariim aan u sameyn jiray oo aan ka sameyn jiray, maxaan ku rahdaa, caano iyo warangada aan ka sameyn jiray. Kariimkii talaagaduu iigu jiray, kiiyaan soo baxsaday, waan ka samaystay. Macaankiisa Ilaahan ku dhaartay, macaa ilmahaygii aan jeclayn waxyaalahan maaragtay ma jecjecla ilmahaygii, maasha Allah way cuneen. Marka kani kariimkaas kanaafada aan ka sameeyey waxyaalaha macmacaan oo dhan aan ka samaysan kartaa. Waxaa kaloo aad ka samaysan kartaa mozzarella kaas dhexda gashan kartaa, ama kaaskaa lasoo xoqay dhexda waa gashan kartaa isagana. Marka dhowr option aa idin tusayaa hadda saa ujeedaanba, laba option aa idin tusay. Optionka kalena sidii sambuusiyo kale waa, laakiin wuu ka yaryaryahay sambuusiyo, soo ma jeedaan. Midka saddex afraad, optionka saddexaad oo idin tusaya waxa waaye isla kii hadeertaan dhinaca laba dhinacaa ka xiraysaa, dhinaca u banaynaysaa. Haddii aad rabto inaad sidii sambuusiyo u samaysto oo waxyaalaha maarata hilib iyo ku gurto kuma macaana. Runta inii sheegaa moogtiin, macmacaanka loogu talagalay sida tufaaxa oo kale. Daarta inaad macmacaan ka dhigatid, tufaaxa intaa wax yar soo karisid, haf kusoo siisid oo maarata sokor yar aad dhac kusoo siiso, kusoo karisid, dhexda waa gashan kartaa. Xabadan kale, optionka kalena waxaan sameeyey waa subag yaraan mariyey, in yaroo qorfaan mariyey, waa isdul saaray bes. Maxaa macaanaan ku dhahday, mid mid waxaan ku mid walba mid kale waa ka daran yahay, mid walbaba mid kale waa ka daran yahay. Almuhiimadda waxa waaye macaan un ha ahaado. Haddaa rabtid oo macaanka zaad u jeceshahay, dhexda sokor waa uga sii daadin kartaa, laakiin maba u baahanaba sokor. Waa soo wada fidfidinay, soo ma jeedaan? Waa soo wada fidinay, kabacdina ovenkaa gelinaya. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, ovenka 20 daqiiqa waxaan dhamayn buu ku jirayaa. Haddaa rabtid sisin yar dusha waa uga shuban kartaa ama xabada soodo, haddaa rabtid soo u daysan kartaa, adaa optionka iskale. Saa ujeedaan meeshaan caa maanta maraqaa layga dalbaday. Xaaji Lacag maraq dalbaday, wuxuu dhahay beesadaasoo anama soo shaqaysto walaale, haa maraqaan rabaa iyo hilib. Ada weligaa saama lagu yiri maraq iyo hilib baan rabaa? Waxaa iri hilib Ramadaanba waa hilib, si Ramadaan loo cunaaya. Adiga waxaas ka baxaa lagu dhaha, baddaas ka bax. Ani maanta hilib baan rabaa inaan cuno. Waayaha dhaa, beesada adiga iska lehe, ana beesada ma soo shaqaynine, waa lagu karinaa hilibka. Talaagadii aan tegay, hilib waaweynba waa waayo nag waryaa Ilaahay yaqaan hilibkiisa. Show hilibka waa jarjaray, waa jarjaray ama aan jarjaray, waa kala qeybiyey, qeybna kariska ugu talagalay, waa iga kala dhuunteen miyaa ma garanayo. Adiga muhiimadii waa soo baxshay, dabkii aan saaray hilibka markuu barafkii ka dhacay, hilib waaweynba waa ku yaryaryahay, waa yaryahay, waxaa ku jira hilib yaryar baa ku jira. Yab iyo istaaj, ceeb baalkaas ka dhacday maanta. Hadda maanta hilib kalaa laga rabaa, waxaa lagu kaas hilib ma ahayn, hilib waa inaa karisaa. Marka waa inaa maanta hilib waaweyn aan maaragtay kasoo baxay talaagada, mid waaweyn aan kariyo. Intaasna kaftan waaye. Saa ujeedaanba waa kanaa alaabtii dhacdhac way noo soo baxday. Kaala iska arigaan ku dhahay, Yaa macaanka muqarmashka galab walba hadda inaan sameeyaan rabaa. Galab walba miiska inay ka maqnaato ma rabo. Dadka xataa maaragtay miisaan dhimida ku jira way anfacaysaa, liannahu horta burka laga sameynayo waa bur aad khafiif u ah, bur culus ma ah, burku khafiif zaa'ida waaye. Midda labaadna waxa waaye, haddaad ku darsatid qorfahaas yarka ah dhexda ku darsatid, in yaroo subag intaa marsatid iyo qorfaha ku darsatid, ovenka aa gashatid, wuu ku yaryahay kol dareenkiis waa yaryahay, waa cuni kartaa, waana wax badana maba ku dhargeysidba, wax khafiif ah waaye. Marka saa ujeedaan asxaabiga, buraan soo sameynayaa. Waxaan rabaa inaan dariskan inaan ugeeyaan rabaa, waa badan yahay saa ujeedaan, laba saxan uu noqday. Marka saxana dariskaan rabaa inaan ugeeyo, saxanna waxaan rabaa inaan annaga jab isku siino. Sambuus maanta waxaa laga soo qaatay break ah, sambuuska laga qaatay maanta. Dee maxaan ku rahdaa, inta lasoo cunaayay maanta waxaan irta break aan ka qaadana xoogaa, ma fahanteen? Alaabtaana waa ku jirtaa isagana, laakiin ma inii duubin. Insha Allah waa inii soo duubi doonaa haddii Ilaahay nafta raali uu nafta Ilaahay ii daayo, laana dadka kale fideogiyaa dheeraanayo, zaaid u dheeraanayo fideogii, inay fideogu saas inagu sii dheeraanana ma rabo. Alaabteeni waa kana, xoogaa yar waxaan kusoo bitiyey oo maxaan ku rahdaa lowskii, lowska cagaarnaa oo lagu dari jiray, waxaa lagu daraa bakhlaawada lagu daraa baan kusoo daray, oo ma cagaarka ah bistaaga ayaan kusoo daray. Dhag laxoxda waa tanaa, canjeelo Soomaali, qaxwadeeni, shaaxeeni, timirteeni, intaan haysan Allaha siiyo, intaan haysta Allah u barakeeyo. Halkaan waa ujeeda maraqiisaana kusoo baxay, laakiin hilibkii yarihiisu noqday. Maxaa iga galay shaqa maan kuleeyahay, aniga waa kariya maraqiyaan qarihii waa kanaa iyo maxaan ku rahaa xabxabkii, xabxabadaas la ii cuna marwo waaye. Fiirsa ceebta, bal fiiri inka ani video walba aan soo duubay ceebta ma i hortaalo, anaan intee aadaye maba ujeeda markaan duubayo. Igu qaata, igu qaata, igu qaata. Yaa halka xaboo la cunayna, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samir iyo maaha. Halkan batiiqaan kusoo shiitay, batiiqa ishcalaa waa ishcalaa, anigu waa jeclaa asxaabta batiiq.